Soomaaliyeed ee 9-ka habeenimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hadduu Alla idmo, qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta qaabilay guddiga cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka arrimaha Afrika u qaabilsan ayaa yeeshay kulan ay kaga hadlayeen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal. Wasiirka ayraada mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana maanta waxa ay dahfureen miisaaniyadda dowladeed ee 2020-ka, waxaana daahfurkaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta si rasmi ah waxa uu xariga uga jaray SNTV 2 ama kanaalka labaad ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo loogu talagalay in uu diiradda saaro horumarka arrimaha bulshada, waxaana ka qayb galay xarig jaristaasi mas-uuliyiin kala duwan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay waxa ay dowladda Lebnaan ay u muujinaysaa taageero dhinacyo kala duwan leh. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed kooda ugu door korona. U diyaar garoowa isagiyo fidsan oo goornonadan si amba qaado insha Allah. Waa habeenimo Arbacaha, Khamiisna ay soo galayso, waa 22-ka bisha Janawari ee sanadka cusub ee 2020-ka. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Gudle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaabilay guddiga cunaqabateynta hubka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qasriga madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ku qaabilay guddiga cunaqabateynta Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan Soomaaliya ayaa kala hadlay dadaalka dowladda Soomaaliya ugu jirto dib u dhiska hanaanka dowladnimo iyo ahmiyadda xoojinta wada shaqaynta guddigan iyo dowladda federaalka. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka.
Madaxweynuhu wuxuu ku bogaadiyey guddiga cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya fursaddan ay ku yimaadeen Soomaaliya si xog dhaba ay uga helaan horumarada laga sameeyey iyo tallaabooyinka loo qaaday sidii loo xaqiijin lahaa in Soomaaliya ay muujinayso dib u soo kabasho. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sidoo kale xusuusiyey guddigan ahmiyadda ay leedahay Soomaaliya inay hesho taageero dhinac walba ah oo looga qayb qaadanayo dagaalka kooxahan argixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish aan uga hortegayno. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu sidoo kale adkeeyey, iyadoo laga duulayo ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee dalkan uu dhaco iyo kaalinta ay ku yeelan karta xasiloonida gobolka, inay dowladda federaalk Soomaaliya muujisay inay kaalin mugla ka qaadanayso sidii xasilooni iyo amni iyo waxwadaqabsi loogu soo dabaali lahaa mandaqadan. Sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin faragelin kasta oo lagu dhaawacayo midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay howl adag ka qabatay dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo hagaajinta hanaanka xakameynta hubka iyo kaydintiisa.
Waxaa kaloo madaxweynuhu uu adkeeyey in dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo dhowr iyo tobanka sana lasoo dhaafay ay ahaayeen hay-adaha dowladda kuwo nugul, haddana dowladda federaalk Soomaaliya in 3 sano ugu dambeysay ay ka qabatay shaqo aada u ballaaran oo tirokoob lagu sameeyey ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha kale ee dowladda. Sidoo kale in tirakoobkaas lagu xaqiijiyey diiwaangelinta iyo tirada rasmiga ah iyo cududda ciidamadeenna, tiradooda iyo tayadooda. Sidoo kalena si dhaba dib loo daraaseeyey hanaanka kaydka hubka ee Soomaaliya oo runtii shaqo wax ku oola laga qabtay.
Dhankooda xubnaha guddiga cunaqabateynta hubka ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya uuna hogaaminayay safiirka dowladda Biljamka ayaa bogaadiyey guulaha Soomaaliya 3dii sano ee lasoo dhaafay ka gaartay arrimaha dib u dhiska hay-adaha dowladda oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida.
Waxay runtii bogaadiyeen horumarkii ay dowladda federaalk Soomaaliya ku tallaabsatay ee dhinacyada amniga, gaar ahaan dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo dib u habeynta dhaqaalaha iyo hufnaanta oo kaalin mugla ka qaadanaysa Kobcinta iyo xoojinta hay-adaha dowladda, waxayna runtii ballan qaadeen in ay si dhow ula socon doonaan khubrada ay usoo wakiisheen inay kormeer ku sameeyaan Soomaaliya, ayna xaqiijin doonaan dhexdhexaadnimada waxyaabaha iyo warbixinada ay ka gudbin doonaan Soomaaliya.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Afrika ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, sida ay ku waramayso Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kulan Muqdisho kula qaatay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika Tibor Nagy. Kulanka ayaa looga hadlay xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, la dagaalanka argagixisada, qorshaha dayn cafinta ee gabagabada maraya iyo qodobo kale. Tibor Nagy oo ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyay soo dhoweynta ayaa xusay in dowladda Mareykanka ay ka go-an tahay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay kala shaqeyso dib u kabashada iyo dib u dhiska dalka, waxuuna dowladda ku ammaanay dadaalada ku aadan horumarinta dalka. Dowladda Mareykanka ayaa qayb ka ah dowladaha saaxiibka dhowlaha Soomaaliya ee ka caawisa dib u dhiska hay-adaha dowladeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta daahfuray miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka, waxaana munaasabada daahfurka lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida ay ku waramayso Hinda Daahir Jaamac.
Ujeedka munaasabadan ayaa ahaa daafurka soo bandhigidda qorshaha miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ee 2020-ka. Agaasimaha miisaaniyadda Axmed Cabdi Aadan Iraad ayaa kasoo qaybgalayaashii u sharaxay qorshaha miisaaniyadda ee sanadka 2020-ka.
Buuggan kore waxaa la midka kore qorshaha siyaasadda miisaaniyadda waaye, wuxuu tilmaamayaa, sharaxaad ka bixinayaa. Kana waxa weeye waa qaanuunkii iyo numberiskii miisaaniyadda. Qaanuunka marka miisaaniyadda lagu dhaqayo waa inuu qof walba ahi oo agaasimo maamul maaliyadeed ah iyo agaasimo guud oo dowladeed oo mas-uul ka ah hanti inuu qarash gareeyo waa inuu buuggaan xifdisan yahay, sharciga qaabka u qoran yahay. Hadduu kan ag maro, micnaheeda waxa weeyaan wax ka hirgalaya male waxaa
Ugu horeyntii waxaa daah furay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Mudane Maxamuud Xayir Ibraahim, isaga oo sheegay maalinba maalinta ka dambeysa in ay miisaaniyadda dalku soo hagaagayso, haatanna ay meel fiican marayso.
Ugu horeyn waxay noo tahay farxad iyo sharaf inaan maantay daahfurayno miisaaniyaddii sanadka 2020 ay soo martay heerarka kala duwanaa, wada tashigii hay-adaha iyo shacabkaba. Runtii waxaan wada ogsoonahay inaan maalinba maalinta ka dambaysa aan hore u socono. Miisaaniyaddeenu heerarkay soo martay xoogaal baa waahayeen. Waqti waxaa jiray dhulkaan miisaaniyad lahayn, laakiin maantay miisaaniyad isu dheelitiran, dhab ku dhisan in dalku leeyahay, aada iyo aad bay waxu tahay wax lagu farxo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda Salebaan Sheekh Cumar ayaa sheegay inuu jiri doono isla xisaabtan badan maadaama uu jiro barnaamijka loogu talagalay deyn cafinta.
Nidaamkii hore ee miisaaniyadda sanadkan waxbaa iska bedeli doona, waad arki doontaa. Isla xisaabtanku sidii hore waa ka duwanaan doonaa. Documentationka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda looga baahan yahay waa ka duwanaan doonaa. Saad ogtihiin, waddankani wuxuu ku jiraa waxa la yidhaahdo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta. Wuxuu leeyahay shuruudo badan oo u baahan in laga soo baxo. Wasaaraddu waxay soo gaarsiisay iyo hay-adihii kale la midka ahaa ee dowladdu meel aada iyo aada u wanaagsan. Runtiina rajo fiican ayaa jirta. Waxaa la rabaa marka in sidii aada horeba uga qayb qaadanayseen oo aada backupka u ahayd inaad ka qayb qaadataan.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa isaguna bogaadiyey howlaha shaqo ee wasaaradda maaliyaddu ay u hayso shacabkeeda.
Koobaad marka waxaa waaye wasaaraddan waxaa lala heshay oo Ilaahay waafajiyey. Hadda ka horna 17kii aan saan oo kale xaflad ka sheegay. Ilaahay wuxuu waafajiyey mas-uuliyiin ammaanadii iyo aqoontii iyo kartidii iyo wada shaqayntii dhexdooda iyo madaxdii qaranka oo ku maamuustay kuna la socota oo ay aad isula shaqeeyaan oo kalsooni badan siisay, ayaguna ay yani mutaysteen ayaa horta Ilaahay waafajiyey. Awal Waa meesha.
Wasaaradda maaliyadda ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay horumar la taaban karo ka sameysay hanaanka maaliyadda dalka iyo kobaca dhaqaalaha gudaha. Hinda Daahir Jaamac, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Qorshaha ka jawaabista gargaarka bani-aadinimo ee sanadka 2020-ka ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Mukhtaar Timacadde ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkan ay maanta si wada jir ah u daafureen dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxa uu ahaa soo bandhigista qorshaha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya sanadka 2020-ka, kaasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo dad gaaraya 3 milyan oo qof oo ku nool dalka Soomaaliya. Dadka ugu badan in gargaarka la gaarsiiyo ayaa lagu sheegay inay gaarayaan 1.7 milyan oo qof oo ku barakacay colaadaha, abaaraha iyo fatahaadaha ka dhacay dalka, iyo sidoo kale in laga hortago heerka ay gaarsiisan tahay nafaqadarrada carruurta, kuwaas oo u baahan in wax badan laga qabto. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in dadaalka ugu badan ay ku bixinayaan sanadka 2020-ka la tacaalidda arrimaha bini'aadanimada oo ay ugu badan tahay caawinaadda la siinayo dadka barakacyaasha si ay u helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Qorshaha 2020-ka loo hortegayo ee musiibooyinka iyo si wax loo qaban lahay. Marka de qorshahaas horta qorshe yar ma aha, waa qorshe ay ka wada shaqeeyeen wasaaradda iyo maxaa la yidhahdaa hay-adaha UN-ka OCHA. Waagi hore ayaga waxaan kaliya qaban jirnay, laakiin sanadkan markay noo soo gudbiyeen waa isla fiirinay, waxbaa ma isla saarnay. Marka lacagaha ay dalbadeen waa runtaa uu yidhi tusinaysa inay badan tahay, laakiin donorska waxaas in laga heli doono waa adag tahay. Sanadka hore hataa lama helin, baahidan way sii badnaanaysa, marka sanadka way kordhaysaa. Laakiin insha Allah dadaalaynaa waxay tabarteena aan qabano, sababta kuma talagelin sanad qorshaha noogu jirin inuu daad dhici doono Beledweyne nagu soo noq iyo dhowr meelood ay ka dhaceen daadadka. Kharash aad u fara badan ayaa ku baxeen meesha iyo wadankii oo la kala gudbi karin meelaha qaarkood oo aan u isticmaalayna diyaaradaha. Marka diyaaradda kiradooda mar qaarkood kiradii iyo alaabta la qaada kirada badneed. Laakiin waa dadaan, laakiin maasha Allah Soomaalida aad u soo gurmadeen meel kasta laga bilaabo Somaliland ilaa koonfur ee maxaa la yidhahdaa fatahaadaas ay wax ka qabteen. Abaari alxamdulillah horta sanadkan waxyaabo badan ayaa isbedel, roobka badan ee da'een meesha. Waxaan rajaynayaa inuu ilaa bisha April xilliga guuga inuu waqti fiican aan gaarno. Marka daaq badanaa jiro, raashin waa jiraan, laakiin waxaan ku talagelina, laakiin markaas waa diyaar garooba maartay saan ugu hortegi lahayn dhibaatooyinka.
Qorshaha la daafuray ee ku saabsan arrimaha bini'aadanimada ayaa waxaa ku jira bixinta cunooyinka bil kasta oo la siinayo 2.1 milyan oo qof, iyo sidoo kale inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah oo loogu talagalay in la siiyo 300,000 oo carruur ah, iyo in gargaar caafimaad la gaarsiiyo 2.5 milyan oo qof si loo yareeyo dhibaatooyinka ku dhaca dadka barakacayaasha ee aan awoodin inay iska bixiyaan. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa si rasmi ah xarigga waxa uu uga jaray maanta SNTV 2 oo ah janaal ka tirsan telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo labaad, kaas oo diiradda saari doona arrimaha ku saabsan horumarka arrimaha bulshada. Waxaana munaasabadda xarigga looga jarayay gelinkii dambe ee maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin xildhibaano golaha shacabka ka tirsan iyo sidoo kale senataro aqalka sare ka tirsan ayaa ka qayb galay xarig jarkaasi. Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Si loo ballaariyo adeegyada ay warbaahinta dowladda u qabato bulshada Soomaaliyeed ayaa loo soo kordhiyey janaalka cusub ee SNTV 2, waxaana inta badan diiradda lagu saari doonaa barnaamijyada madadaalada, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale barnaamijyo ku saabsan kobcinta hiddaha iyo fanka Soomaaliyeed. Munaasabadan lagu dahfurayey waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda, maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaalaha wasaaradda. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo xariga ka jaray janalkan cusub ee SNTV 2 ayaa sheegay in loogu talagalay in lagu ballaariyo adeegyada warbaahinta dowladdu ay u qabata bulshada Soomaaliyeed.
Janalka labaad ee maanta la furay, iyadoo la og yahay in janalkii hore Somali National TV 1 uu ahaa janalka weyn oo shanta qaaradood ee adduunka laga daawado oo haysta macaamiisha ugu badan ee wax daawata, ayaanu haddana maanta soo kordhinay Channel 2. Channel 2 wuxuu culayska saari doonaa arrimaha bulshada, barnaamijyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, nolosha dadka Soomaalida reer baadiyaha, dhaqanka, Horumarka, dib u heshiisiinta iyo dib u soo kabashada Soomaaliya ayuu culayska saari doonaa.
Xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, horeyna wasiir uga soo noqday wasaaraddan warfaafinta, ayaa ugu hambaliyeeyey maamulka wasaaradda dadaalkii ay sameeyeen.
Wax weyn weeye, waa dadaalka aad bixisay, muxuu ahaa, adiga iyo shaqaalaha wasaaradda iyo xukuumadda dalkuba. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa kanaalka labaad oo aad furteen. Kanaalkii hore awal aada looga dheregsanaa. Kanaalkan labaad, sidaad ku sheegteen, waa arrimo bulsho. Waxaan rajaynayaa inuu barnaamijyo nuxur leh.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Cabdinaasir Xuseen ayaa sheegay in TV-ga qaranka uu horumar ballaaran sameeyey ku dhowaad 10kii sano oo jiray tan iyo markii dib loo yegleelay.
Maanta waa farxad weyn dib u soo celintii telefishinka qaranka Soomaaliya ee 1900 iyo 2011kii, 10 sano kadib, almost waa 10 sano kadib, in hal one decade kadib in TV-ga qaybta labaad aan furno waa runtii farxad dowladnimada Soomaaliya u soo hoyatay. Waan ku ammaanaynaa dhammaan shaqaalaha uu wasiirka hormoodka u yahay.
Agaasimaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed Faarax Salaad Dharaar ayaa sheegay inay si xooggan uga shaqayn doonaan in adeegyo tayo leh la gaarsiiyo bulshada.
Sidaa darteed waxaan doonaynaa shaqadiina laga sugayey oo uu qaranku noogu fadhiyey oo ummadda Soomaaliyeed ay naga sugaysay inaan haddii Ilaahayd maanta wixii ka dambeeya inaan xoogga saarno, Channel 2-na ay ka arkaan wax badan oo qanciya oo dadweynuhu ay ku maqsuudaan haddii Ilaahaydmo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi ayaa sheegtay in ka maamul ahaan ay si dhow ula shaqayn doonaan wasaaradda, islamarkaana ay ku gubaabinayso horumarka ay wasaaraddu ku tallaabsatay.
Annaga haddaan ka shaqaynayna arrimaha bulshada, qaybteeni bandhigyadeennii haafhaafka u bixi jiray, waxaan isleeyahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshadan oo ah in asagoo dhammaystiran channel ii gaar ah arrimaha bulshada ka hadlaaya inaan maanta aan yeeshay. Waxaan rabaa inaan mahad gaar aan u jeediyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan shaqaalaha iyo agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta. Telefishinka qaranka waa saaxiibka gaarka ee maamulka gobolka Banaadir.
Maareeyaha shirkadda Delcom Soomaaliya Maxamuud Axmed Jaamac oo heshiis la seexday wasaaradda warfaafinta ayagoo hambaliyeeyey dadaalka ay sameeyeen wasaaradda sidii warbaahinta dowladda loo xoojin lahaa adeegyaday bulshada u qabato.
Waxa aan u mahad celinayaa wasaaradda dowladda Soomaaliyeed oo fursad noo siisay in aan tusno aqoonta, xirfadda iyo capacity-ga aan u leenahay in aan channelo hadda hawada gelin karno. Waana markii ugu horreysay channel Soomaaliyeed laga geliyo hawada waddanka gudihiisa.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa daafuray mashruuc loogu magacdaray Saanqaad oo lagu dhiirigelinayo ganacsatada caasimadda. Sida uu warkan ku faahfaahinayo Nuur Siciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xafiiskiisa kulan gaara kula qaatay safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya, Master Nicholas Berlanga Martinez. Kulankaani oo ujeedkiisu ahaa dardargelinta mashaariicda horumarineed ee ka socota caasimadda. Kulan kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa si wada jir ah u daafuray mashruuca Saanqaad oo ah mashruuc cusub oo uu maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in lagu xoojiyo horumarinta ganacsiga cusub ee caasimadda. Daafurka munaasabadani kooban oo ka dhacday howlka aqalka dowladda Hoose Xamar ayaa goobjoog ka ahaa agaasimayaal ka tirsan dowladda Hoose Xamar iyo mas-uuliyiin kala duwan. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Master Nicholas Berlanga Martinez ayaa tilmaamay in ay labalaabi doonaan taageerada lagu xoojinayo dib u soo kabashada Muqdisho.
The second thing I would like to share with you is the fact that it has been always a pleasure, Mr. Mayor, to be here with you. This is the third or the fourth time that we officially meet, but it is my second visit to the town hall.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ka hadlay ahmiyadda mashruucani.
Mashruucan, sida ay u sheegeen howlwadeennadu, waa mashruuc kor loogu qaadayo dhallinyarada ganacsigooda ama habnololeedkooda.
Marka waxaa naga taageeray oo iska kaashaday UNDP oo mashruuca fulinaysay iyo maalgelinta oo ay iska lahayd Midowga Yurub. Marka sidaas ayuu noogu yimid mashruucu. Waxaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, uga faa'iideeyey maamulka gobolka Banaadir oo ka shaqaynayay hawshaas sidii ay ku taabaqaadan lahayd. Meeshaan hadda mashruuca laga hirgeliyey waa Xamarweyne, sida aad maqlayseen, meesha la yidhaahdo Maymanka. Maymanka waxay ahayd meel dhisan oo dahabka lagu gado berigii hore, sidaad ogtihiin. Waxaa jiri doona mashaariic kale oo laga fulin doono gobolka Banaadir haddii aan leedmo, gaar ahaan caasimadda laga fulin doono, kuwaas oo ay iska kaashan doonaan maamulka gobolka Banaadir iyo Midowga Yurub, waxaana fulin doona UNDP iyo ama hay-adaha kale ee UN-ka, insha Allah.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Duqeymo cirka ah ayaa waxaa laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, waxaana sida la sheegay lagu dilay horjoogayaal ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo ayaa warkani kasoo diray magaalada Kismaayo.
Duqeymahan ayaa waxay ka dhaceen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, waxaana inta badan la xaqiijiyey in halkaasi ay ku dhinteen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ayaa xalay waxaa ka dhacay duqeymo aada u culculus oo lagu garaacay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona ay halkaasi ku dhinteen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxahaasi. Dadka deegaanka oo aan qadka telefoonka kula xirnay ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ay maqlayeen madaafiic culculus oo ku hoobanaysa xarumo ay Al-Shabaab ka degan yihiin degmooyinka Saakow iyo sidoo kale inta u dhexaysa Bu'aale iyo Jilib, iyadoona sidoo kale duqeyntaa la mida ay ka dhacday deegaanka Sablaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, balse ku dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana halkaasi lagu dilay horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Si xog badan aynu uga helno weerarkii xalay lagu qaaday kooxda ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warmay taliyaha ciidanka Danab ee qeybta Jubbaland, Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi, waxaana uu sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii duqeymahaasi muxuu ahaa shalay abaara waxa weeyaan 10-kii bay soo bilowdeen. Runtii waxa weeyaan ilaa xalay gelinkii dambena way socdeen, waxayna ka dhaceen muxuu ahaay guud ahaan waxa weeyaan gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa kamid ah waxa weeyaan maaragtay magaalada Sablaale oo ay cadowgu meel waxa weya 5 kilomitr jirta ay saldhig ku leeyihiin, halkaa waa la duqeeyey. Waxa weeyaan muxuu ahaay degmada Saakow iyadana muxuu ahaay meel ay saldhig ciidan oo cadowgu isticmaalo waa la duqeeyey. Area waxa weeye Jilib iyo Bu'aale inta udhexeeya waa la duqeeyey. Dhinacaas oo dhan waxa weeyaan duqeymaha xalay iyo ilaa shalay gelinkii dambe ka socday. Runtii waxa weeyaan maadaama dhulku dhul fog yahay oo waxa weeyaan muxuu ahaay dee inta badan maaragtay cadowgu uu maaragtay muxuu ahaay dhibaateynayo, laakiin waxa weeyaan sidaanu muxuu ahay riboortka sax ee aanu helayno ee maaragtay laga soo halkaa muxuu laga soo sheegayo, dhimasho iyo dhaawac fara badan wuu jiraa oo khasaare aada u ballaaran baa nimanka cadowgaa gaaray.
Duqeymahan ayaa kusoo beegmaya waqti toddobaadyadan ay dhacayeen weeraro culus oo lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay markaa hogaaminayaan ciidamada dowladda, waxaana haatan ay u muuqanayaan kooxahan kuwa markaasi awoodooda hoos loo dhigay marka loo eego qaabka markaasi ay u howlgelayaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhinaca kale waxa uu daahfuray maanta waaxda darjiinooyinka iyo beeraha ee caasimadda, sida ay ku waramayso Maa'ida Muxidiin Dhiblaawe.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimaha waaxda beeraha iyo darjiinooyinka gobolka Banaadir ayaa si wadajira u daafuray waaxda beeraha iyo darjiinooyinka, iyadoo maanta shaqadii ugu horeysay ee qurxinta darjiinooyinka ay ka bilaabeen ururka dhalinyarada Dalbira iyo waaxdaasi inta u dhaxaysa taalada Dhagaxtuur iyo tiyaatarka qaranka. Agaasimaha waaxda beeraha iyo darjiinooyinka Kayrta Aways Shariif ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin qurxinta iyo beeridda darjiinooyinka gobolka Banaadir.
Waaxda jardiinooyinka, beeraha iyo jardiinooyinka runtii muddo badan ayay ku taamayeen inay ay hawshaan ay wax ka qabsadaan magaalada bilicdeeda, mudan guddoomiye. Waxaana hadda shaqadan garab weyn ah noogu siiyeen dhalinyarada, maxaa la yidhaahdaa, Dalbile.
Shamse Maxamed Nuur oo ka mid ah ururka dhalinyarada Dalbile ayaa sheegtay in waaxda beeraha iyo darjiinooyinka ay ku garab taagan yihiin qurxinta iyo bilic soo celinta darjiinooyinka magaalada.
La dhihi maayo wuxuu u baahan yahay maamadiina dhashay, aabbihiina dhalu u baahan yahay, laakiinse maanta dadka xoogga leh oo 20 jirada waa annaga oo dalka bilicdiisa soo celi karo, dalka amnigiisa dadka celi karana waa isla annaga. Maanta haddaysan ayaga ahaadeen madaxdan, wallaahi alcadiim waddadaa maanan soo gooyin, si nabada kumaanan soo mareen. Alxamdulilaah, ma hadda koowaad Allah iska leh, laakiinse xigeenka waxaa iska leh ummadda maanta mas-uuliyaddayna haayo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi ayaa sheegtay in maamulka gobolka ay ka go'an tahay dib u soo celinta bilicda magaalada, iyadoo u mahad celisay dhalinyarada ururkaasi sida ay uga qayb qaadanayaan qurxinta darjiinooyin.
Waxaan diyaar u nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee si isxilqaanka u soo diyaar garoobay, annagana haddaan nahay maamulka gobolka inaan soo dhaweyno, la shaqayno, garab siino wax walboo horumar ah oo magaaladan uu u tallaabsanayo. Dhalinyaro, dalka idinkaa iska leh, sidaad ugu soo diyaar garowdeen ayaan rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay idinku soo biiraan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhalinyarada Soomaaliyeed ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay noqdaan, inay ku tartamaan, inay wax walboo horumar ah magaalada Muqdisho degmo walbaba dhalinyaradeeda inay sidaan oo kale u istaagaan.
Maaida Muxudiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ayaa maanta ka qayb gashay barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Bannaanka hore tiyaatarka qaranka ayaa laga hayaa shaqo, waxaana ka soconaya dhismaha dayrka lagu wareejinayo xarunta tiyaatarka qaranka oo inta badan la soo qabtay shaqadii taallay, dhowaana si rasmiya xadhigga looga jari doono. Hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa qaatay doorka ugu weyn ee isxilqaan ee lagu dhisayo dalka, iyadoo maantana madaxda iyo shaqaalaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaantu qaateen kaalintooda kaga aada dib u dhiska dalka. Guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliya Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in la soo nooleeyo dhaqankii uu lahaan jiray dalku iyo sidoo kale afka Soomaaliga, maadaama uu dalku ka soo kabanayo burburkii uu soo maray.
Maalintii ama kaalintii 11aad ayay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ka soo qayb gashay barnaamijka Isxilqaan ee gacantii ugu dambaysay la marinayo golaha murtida iyo madadaalada ama golaha iyo murtida iyo wacyigelinta. Aad baan ugu faraxsannahay markaan aragnay maanta tiyaatarka oo maalintii qashinka laga qaadayay ugu horraysayna aynu ka soo qayb galno oon qashinka ka saarray, maanta oo gebagebe uu yahayna qashinkii ugu dambeeyey aanu qaar ka saarayno. Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay. Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta marka laga shaqaynayo golaha tiyaatarka iyo madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka, iyadu xil gaara ka saaran oo ah hawl gaara ama xiriir gaara oo dhow ayaa ka dhaxeeya, maxaa yeelay dhaqanka iyo taariikhda iyo fanka iyadu si gaara uga shaqaysaa. Ummadi waa af iyo dhaqan. Ummadi af iyo dhaqan hadday weydo, ummadnimada way waayeysaa iyo magaca. Tiyaatarka iyo meelaha dhaqanka looga shaqeeya sida museumka iyo maktabadda iyo akadeemiyadu waa meelihii dhaqanka iyo afka. Waa inaynu soo noolaynteeda gacan ka geysanaa, kuna faraxnaa, furitaankoodana aanu ka soo qayb galnaa, si weynna ugu abaalgudnaa dadkii ka soo shaqeeyey fikraddanna lahaa.
Iskoyskan ay ku yaalaan xarumaha danta guud ee dalka laguna dhisayo barnaamijka Isxilqaan ayaa noqon doona iskoyska ugu quruxda badan caasimadda dalka Muqdisho. Waxaa kale uu iskoyskani uu kulmiyaa 3 degmo oo ka mid ah 17-ka degme ku yaala gobolka Banaadir. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Qalab loogu talagalay in loogu adeego dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa waxaa lagu wareejiyey maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, sida uu kusoo waramayo Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Qalabkan oo loogu talagalay in loogu adeego dadka naafada iyo kuwa qaba xanuunada ee aan awoodin in lixaadkooda ay ku socdaan ayaa lagu wareejiyey maanta maamulka garoonka diyaaradaha Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo. Madasha wareejinta qalabkan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista iyo hawada Galmudug Cabdulaahi Maxamed Cali, mas-uuliyiin ka socota hay-adda Daryeel Bulsho Guud iyo maamulka garoonka diyaaradaha Oshaaka ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Burhaan Warsame Xirsi oo ku hadlayay magaca hay-adda DBG oo iyadu qalabkani ku wareejisay markii hore wasaaradda gaadiidka duulista iyo hawada Galmudug.
Saaka halkaan u joognaa inaan ku wareejino wasaaradda xogaa yar oo kuraas ah, kuraastaasaan ugu talagalnay in loogu adeego bulshada, maadaama isbitaal garoonku uu yahay meel public ah oo bulshadoo dhan loogu adeego. Waxaan aragnay baahida loo qabo in maaragtay kuraas noocaana loo helo, sidaa darteed wasaaradda ayaan ku wareejinaynaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Galmudug Cabdulaahi Maxamed Cali Cabdulaahi Ayraboor ayaa isna sheegay in qalabkani uu qayb ka yahay qalab caynkan oo kale ah oo la gaarsiiyey ilaa 6 garoon oo ku yaala Galmudug.
Saa u jeedaanba maanta waxaana hor yaalla qalabka loogu talagalay dadka cuuryaamiinta ah ama dadka dhaawaca ah ee ka dhoofaya garoonka ama ka soo degaya. Alaabta tanna hor taalla waxaan in muddo ah hay-adda Daryeel Bulsho Guud oo magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano DBG muddo 3 bilood iyo haddaanay ka badnayn 4 bilood baan kala xiriiraynay sidii ay nooga caawi lahaayeen baahidan garoommada dhammaan ee Galmudug. Halkan waxaan ku caddaynayaa, saa u aragtaan horteenna maanta waxaa yaalla 8 xabbo. Ma aha 8-dan oo keliya Daryeel Bulsho Guud waxa ay nagu caawisay, waa dhammaan eeroboorada Galmudug ka soo bilow Guriceel, Cabudwaaq, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado iyo Hobyo.
Ugu dambaynna Cabdulaahi Maxamed Aadan oo ku hadleeyey magaca maamulka garoonka diyaaradaha Oshaaka ayaa ka mahad celiyey qalabkan lagu wareejiyey, isagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen marka loo eego howsha shaqo ee ka soconaya garoonka diyaaradaha Oshaako.
Marka waxaan leenahay hay-adda iyo wasiirkaba aad bay u mahadsan yihiin, aad baan ugu baahnayn halkaa xabo bareelaha iyo waxaan haysanay hal xabo kuwaan oo kaleeto ah. Mar baa 5 qofood iska imaanaysaa, maraa 10 qofood imaanaysaa, mar baa waxaa imaanaya 8. Kaas un baan ku celceli jirnay. Maanta waxaa majaraha ka soo furtay meeshii wasiirkii iyo hay-addii way noo keeneen, aad bay u mahadsan yihiin. Intaan iyo inka badanna waan ka sugaynaa, intaanna aad iyo aad ayay noo anfacaysaa. Baahida ka jirtana ma baahi xisaaban maysan ahayn.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Maamulka gobolka Gadana waxa uu kormeer ku tagay buundada degmada Luuq ee gobolkaas oo hadda burbur aada u xoogan uu ka muuqdo. Maxamed Kaafi Aadan Bishaar ayaa warkani kasoo diray.
Maamulka gobolka Gedo iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo oo howlo shaqo u joogay degmada Luuq ayaa maanta waxay soo kormeereen buundada degmada Luuq, taasi oo uu soo wajahay burbur aad u baahsan. Buundadan oo aanan helin wax dib u dayactira tan iyo burburkii dowladdii dhexe ayaa waxay halbowlo u tahay gobollada dalka iyo waddamada dariska Itoobiya iyo Kenya, waxaana gebi ahaanba burburay tiirarka difaaca buundada. Guddoomiyaha degmada Luuq Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Gardhuub iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ugu baaqay dowladda federaalka in wax laga qabto buundada degmada Luuq oo ay ka muuqato burbur xoog leh.
Dowladda Soomaaliya iyo shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan cod dheer ugu baaqaynaa in buundada degmada Luuq si degdeg ah wax looga qabto. Ma ahan hadda waxay u baahan tahay waa emergency issue, ma aha waxa laga qabto waqtiga masii jirta, waa wax u baahan hadda in wax laga qabto.
Ilaa waxay jirtaa buundada Luuq 60 sano. Waa halbowlihii isku xidhaayay gobolka Gedo, Itoobiya, Kenya, shacabka Soomaaliyeed oo dhan buundadii isku xidhaysay waa middan. Waxaa go'aya tiirarkii ay ku taagneed. Sida aad arkaysaan tiirarkii waa dumitaan, waqti ay dumitaan ma berri baa mise waa berri damba. Si degdega dowladda waxaan ooga codsanaynaa il naxariis leh, waxyaabaha la sugi kara ka mid ma aha.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu ayaa sheegay in buundadan ay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha dalka, islamarkaana loo baahan yahay inay dib u dhis ku samayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan leenahay marka dowladda Soomaaliya wasaaradaheeda iyo maxaa ku rahdaa qeybaha u qaabilsan howlaha guud, waddadan degmada Luuq si deg deg waxaan leenahay qabad ha ugu bixiya. Saad arkaysaana maanta baabuurtii waxaa maraya hal hal fur keliya maraya, inta kale halkaas banaanka koraa lagu reebaya. Hadda waxay qarka u saaran tahay maanta baabuurta maraysa inay istaagaysa. Waxaan leenahay marka dowladda Soomaaliya waxqabadka koowaad oo dhabta ah aan ka helnaa waddadan in ay dadka ka badbaadiso.
Maxamed Kaaf Aadan Bishaar, Kaaf UK, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Luuq.
Nolosha caruur badan oo markii hore darbijiif ahaa ayaa isbeddel weyn ku timid kadib markii ay heleen daryeel iyo xanaano. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxa uu kuurgalay xaaladda caruurtaasi ay ku sugan yihiin hadda ee isbeddelka dhinaca nolosha ku yimid. Cabdulaahi Muxidiin Codka ayaa soo koobay warbixin ka hadlaysa nolosha caruurtaasi iyo hadda iyo markii hore farqiga u dhexeeya.
Waxaa sii kordhaya tirada carruurta aan hoyga lahayn ee ku nool magaalada Muqdisho, halka ay jiraan dad u istaagay inay daryeel u fidiyaan carruurta iyo goobo lagu daryeelo waxna lagu baro. Cabdisamad Muxyadiin wuxuu ka mid yahay dhalinta weli la deriska ah hoyla'aan iyo balwad.
Kale oo qurbooyinka joogo in maamadan sida ay noogu danqatay ay noogu danqadaan. Weli ma aan arkin qof annaga noo yimaado ee juhdi nagu soo bixiya ee waddankaas ka yimaado annaga noo imaado waxna noo qabta. Maamadan maanta waxayna gelisay dareen. Aniga hadda saan qof sidaan hadda ani aan u riimayo naqasaa qabaa, aniga naqasaa igu taagan, qof nin xanuunsanahay ma fahmin. Meeshaasaan joogaa, waan daryeel fiican ku haysano. Waxaan u baahannahay waxyaabaha roobka aan iskaga celino, hooy fiicanaan rabnaa. Annaga iyo eeyihiina waa isla jiifnaa, nolol xayaatulkale baan ku joognaa, aqli naguma yaro, laakiin waxaa jirto waxyaaba duruuf aan anaga geli karin.
Sharma Arke Maxamed Aadan weli ma qaangaarin, waxaunu helay daryeel kadib markii laga soo saaray darxumadii uu ku jiray.
Waxaan lii keenay Ceelgaabta wilaanoo koola cabaayo yaa wax isoo qabtay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan markaa isoo qabtay kuleedka xarunta agoonta li keen. Markaa li keenay barish bacd shalay daraad dhawa ee quraan bartay, waxaan waa qori karaa, waxaan waa aqri karaa, qur'aankan waxaa ka aqaanaa. Haddana waxaa bartay hooyadii aabaheen meel kuma ogi, meeshaana xarunta agoonta dhaa meeshaana li waayaani wax kastana waa bartay, wax waa qor karaa, haddana qur'aankana waa aqri karaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Cumar Cabdi Maxamed waa samafale socdaal dheer u soo galay inuu kaalmeeyo dhalinta lagu xanaaneeyo xarunta agoonta ee Dhaktar Kadare.
Maraykanaa ku yimid, dalka waxaan joogaa 3 sano aan joogaa. Hadeertaan xaruntaa ku xiranay, samafalaan nahay, wiil samafalaan nahay oo.
Okay, Cumar, 3 sanaa joogtaa Soomaaliya.
Sax.
Hadda xaruntaani maxaad macnaha ka dhex qabanaysaa?
Xaruntan hadda ciyaalkaan caawinayaa wixii u baahan, haddii raashiin noqdo, dhar noqdo, oo waxoo dhan oo u baahan ku garab siino.
Marka hore xageed ka soo ogaatay bal xaruntan inay jirto, maadaama Maraykanka aad deganeed?
Xaruntan waxaan u hadli jiray Maama Jawaahir u hadli jiray. Xaruntan iyagaa ig sheegtay. Hal maalina oo xarunta u yimid, ciyaalkan fiiri xarunta xaaladooda oo sidii oo ku nool iyo waxaas. Waxaan arkay inaa ciyaalkan oo wax ku maqan, wax badan ku maqan, oo raashin iyo maxaa dhar iyo waxyaaba badan ku maqan ciyaalkan, so.
Agaasimaha xarunta agoonta ee Dhaktar Kadare, Xaliima Cabdulle Cali, ayaa sharaxaysa carruurta lagu xanaaneeyo xaruntan iyo heerarkii ay soo martay iyo sida loo xanaaneeyo carruurtan.
Xaruntu aad bay u fiican tahay, alxamdulilaah. Xaruntan waxay dhisan tahay muddo hadda 5 sano ah. Waxaan u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed, qof allaale qofkii garab naga siisay ama na soo xasuusata ciyaalkan. Qaar ka mid a hooyo aabba ma lahan, qaaraan hooyadooda aabbahood weligood arag, dariiqa aan ka soo qaadnay. Ciyaalkii xarunta lagu furay stiil qaaraa joogaan, qaarna mustaqbalay yeesheen, maasha Allah. Waxaan u mahad celinaynaa marka ugu horeyso intina garab qabatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cumar Baariyow Oo ah wiil dhallinyaro ah, haddana hay-ad oo foundation wado, asagaa muxuu ahay aad noo caawiya. Haddeertaan la joogo raashinuu noo keenaa, wax walba. Hadda dhar ayuu usoo wadaa ciyaalka, xoolou rabaa inuu u qalo, wax kasta adiga dhibaato kasta oo hadda ciyaalka haysata asagaa aa naga caawiyey, been ma sheegi karo. Waxaan kaloon idiin sheegayaa ilmahan dhinacyadeyda joogaan, waxaan jidkan isgooska Mirnaayada anoo maraaya iyagoo dameer wadaan, dameerkna koollana dhuuqayaan ayaan meesha ku qabannay. Markaan weydiiyena waxay ii sheegeen muddo hal sana inay dameerkaas iyagoo koolladaas dhuuqaaya ay ku wadeen, qofka ku shaqaysanayana ay dhiibi jirtay jasta inay koolla walaxay koollo ku cabaan.
Carruur badan ayaa ku tabaalaysan weli in ay helaan daryeel ay u baahan yihiin. Dowladda Soomaaliyana waxa ay dejisay sharciga ilaalinta xuquuqda carruurta.
Safiirka Sweden ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxauna halkaasi kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Ibraahim Maxamed Geede ayaa warkani Beledweyne kasoo diray.
Wafdigan uu hogaaminaya safiirka Soomaaliya ee Sweden Stephen Tillander waxa uu maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, waxaana uu kulan markaasi la qaatay madaxda Hirshabeelle iyo weliba ururka haweenka ee gobolka Hiiraan. Socdaalka safiirka ayaa waxa uu salka ku hayaa iyadoo dowlad goboleedka Hirshabeelle la filayo in doorashooyin ay kusoo fool leeyihiin, sidii markaasi la iskaga kaashan lahaa loogana gudbi lahaa caqabadaha haysta haweenka iyo weliba inay door muuqda ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka, talooyin markaasina ugu yeelan lahaayeen. Kulankan oo aragtiyo kala duwan laisku dhaafsaday ayaa laisku afgartay in dhammaan la fuliyo waxyaabihii markaasi kulanka looga hadlay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo shalay soo gaaray magaalada Beledweyne, kulankana qayb ka ahaa, ayaa warbaahinta la hadlay.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf noo ah oo aan ku faraxsannahay inuu noo yimid wafdi uu hogaaminayo safiirka ee dowladda Sweden Stefan Tillander iyo tiimka la socda, ku-xigeenkiisa iyo hay-adda SIDA gabadha madaxda ka ah iyo tiim kaleeto ka socda safaaradda. Waxaan runtii intii halkan ay joogeen waxay la kulmeen bulshada rayidka, waxay la kulmeen dhallinyarada, waxay la kulmeen haweenka. Dabcan waxaan kusoo gabagabeynay kulankii annagu aan yeelanay oo aan uga wada hadlaynay arrimo guud oo mashaariicda Hirshabeelle ee Sweden ka wado, ha ahaadaana kuwa iyago tooska ay u wadaan iyo kuwa ay hay-adaha ay soo marsiiyaan. Waxaa kaloo runtii aan ka hadalnay doorka muxuu ahaay ay uga jiraan xagga amniga, gaar ahaan baahida aan u qabno iyo abaabulka aan ugu jirno in jidadka la furo. Waxaan kaloo ka hadalnay xagga bini'aadanimada, mashaariicda bini'aadanimada, gaar ahaan sidii wax looga qaban lahaa fatahaadaha iyo sidii xal waara looga gaari lahaa.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Golaha deegaanka ee degmada Diinsoor ayaa doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen kadib doorasho halkaasi ka dhacday. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkani kasoo diray.
Cabdisalaan Xaaji Maxamed Sidow Cabdisalaan Diyaar ayaa ku guulaystay tartanka doorashada guddoomiyaha maamulka degmada Diinsoor, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasina uu ku guulaystay Aweys Sheekh Maxamed kadib doorasho maanta ka dhacday gudaha degmadaasi.
Cabdisalaan Xaaji Sidow, Cabdisalaan Xaaji Sidow.
Howlka doorashadu ay ka socotay ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, la taliyaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed dhinaca haweenka, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Diinsoor, odayaal dhaqameedyo, madaxa ka socotay hay'adaha ka howlgala degmada Diinsoor, saraakiil ka socday ciidanka nabad ilaalinta u jooga ee Soomaaliya AMISOM iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Cabdisalaan Xaaji Sidow Maxamed ayaa waxaa kursiga guddoomiyaha kula tartamay Aamino Ibraahim Xasan, waxaana ay kala heleen 3 cod Aamino, halkaa 18 codna uu ku guulaystay Cabdisalaan Xaaji Maxamed Sidow. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa ku tartamay Nuuney Cabdi Xasan iyo Aweys Sheekh Cali Ibraahim, waxaana tanaasulay Nuuney, waxaana sidaasi ku guulaystay oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada noqday Aweys Sheekh Maxamed. Cabduqaadir Shacbaan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada, ayaa shaaciyey natiijada codeynta.
Ay ugu tartamayeen Cabdisalaan Xaaji Sidow iyo Aamine Ibraahim Xasan. Mudanayaalkii oo fadhiyey deegaanka 21-kii way codeeyeen. Wax cod oo hallaabay ma jiraan. 18 cod waxaa ku helay Cabdisalaan Xaaji Sidow, 3 codna waxaa helay Aamine Ibraahim Xasan. Sidaa daraaddeed Waxaa ku guulaystay wareeggii koowaad Cabdisalaan Xaaji Siidow.
Aamino Maxamed Mursal, la taliyaha madaxweynaha dhinaca haweenka oo goobjoog ahayd, ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay wixii maanta halkan ka dhacay.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsan inay horteeda ay fadhiyaan mar labaad iyo mar saddexaadba, mataqaanaa ii sheeg, 10 gabdhood oo ah, because hore u sheego, waxaan ku dhahay Diinsoor meel fogay u socotaa. Waxaa calaamado ah mataqaanaa odayaasha geesiyaasha ah, odayaasha wadaniyiinta ah oo soo xulay 10 gabdhood inay Diinsoor mataqaanaa xildhibaano ay ka naqdaan. Marka Diinsoor way tagta, horey u socotaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Malaaq Abuukar, ayaa u mahadceliyey guddigii ka kala socday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo midda Koonfur Galbeed iyo cid walba oo gacan ka geysatay doorashadan maanta ka dhacday degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxaana xubnaha cusub ee maamulka degmada Diinsoor iyo guud ahaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Diinsoor uu ka rajeeyey in degmadan iyo dadka deganba ay horumar gaarsiiyaan.
Anaysan garab suruntan, la shaqaytan, tala siidan, bulshadan adeegdan. 21 adeegyaal oo bulshadan adeegaayteen. Aniisu anis malay, aniisu umutaas dhan ku sare, laakiin may hilmaansangna ani adeega bulshadii laynagani bulshada hordhaan meelun kuroogni hoosan ku dhiini level kordhaan kuroogda qofka mas'uuliyaddiisa qaado bulshada kumid ahayti, laakiin markan bulshada.
Runtiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa nageynta warkankiisa kale intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.